Haweeney si xun loogu tooriyey koonfurta magaalada London ayaa magaceeda iminka la shaaciyey. Inkastoo ay boolisku sheegeen gabadhan asalkeeda iyo meesha ay kasoo jeedo, haddana wararka qaar ayaa sheegaya in ay Soomaali tahay, waxaana lagu magacaabi jiray Allaha u naxariistay Maryan Jaamac. Sida ay sheegeen booliska, Sabtidii gelinka hore ayaa lagu soo wargeliyey warbixin ku saabsan in qof toorey lagu weeraray. Marxuumadda oo 26 sano jir ahayd ayaa meydkeeda laga helay goobta, balse xilligaasi lama aqoonsan, laakiin qoyskeeda ayaa markii dambe lagu wargeliyey. Laba nin oo da'doodu lagu kala sheegay 32 iyo 33 sano jir, kuwaas oo lasoo qabtay tuhumo dil ah, ayaa lagu sii daayay dammaanad inta baaritaano dheeraad ah laga sameynayo, sida ay sheegeen booliska. Muhiimadeennu hadda waa inaan sii wadno ururinta caddeymaha aan u baahannahay si aan ula xisaabtanno cid kasta oo mas'uuliyad ka ah dhimashada gabadhan, ayaa lagu yiri war ka soo baxay booliska. Matt Carr waxa uu yidhi, tani waa dhacdo xanuun leh oo gabar yar nolosheeda ay ku weysay, waxaana xanuunka la qaybsanaynaa ehelkeeda. Waxa uu sheegay in fahanka hadda jira uu yahay in Maas Cusmaan lagu weeraray aagga waddada lagu magacaabo Fayred Road ka hor inta aanan ku soo dhicin waddada ay ku dhimatay. Baare lagu magacaabo Ilmis waxa uu ku dhiirigeliyey qof kasta oo macluumaad hayo inuu yimaado islamarkaana baarayaasha u soo gudbiyo. Sanadihii ugu dambeeyey waxaa sii badanayay dilka dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool waddankaasi. Muddadii 2018 ilaa 2017 ayaa la sheegay in tiro aad u badan oo dhalinyaro Soomaaliya lagu dilay London. Tirada guud ee dhalinyarada labka ah ee lagu dilay London waa 1299 qowmiyadaha oo dhan. Soomaalidu waxay tiradaasi ay ka noqdeen 10%. Dilalka inta badan waxaa loo adeegsadaa toorey, waxaana dadka lagu weeraray isugu jiraan kuwa dhaawacyo loo geystay iyo kuwa dhintay. Rabshadaha loo geysta dhalinyarada Soomaaliyeed waa mid adag oo wejiyo kala duwan leh. Booliskana waxay sheegeen inaysan jirin wax loo sababeyn karo dhibaatada oo uusan jirin wax xal ah. Bulshada Soomaaliyeed ee ku nool UK ayaa marar badan isugu yimaada kulamo looga arrinsanayo sidii wax looga qaban lahaa dilalka dhalinyarada Soomaaliyeed. Waalidiin badan oo Soomaaliyeed oo ku nool London iyo magaalooyin kale oo qurbaha ku yaala ayaa waxa ay uurkutaalo ku tahay dhibaatada mindiyaha iyo dilalka loo geysta dhalinyarada. Arrinkaasi oo haatan dalka UK min baarlamaan ilaa guri caadi looga hadalhayo. Boqolaal ka mid ah dhalinyarada ku nool Britain ayaa waalidiintooda u soo diraan dalka Afrika iyagoo lagala soo cararaya dambiyada midiyaha ee UK ku badan, sida ay sheegeen qaar ka mid ah waalidiinta ku nool waddankaasi. Rabshadaha ay ku lug leeyihiin dhalinyarada Soomaaliyeed waa mid adag oo wejiyo kala duwan leh. Booliskana waxay sheegeen inaysan jirin wax loo sababeyn karo dhibaatooyinkan oo uusan jirin wax xal loo hayo, waxaana inta badan la mamnuucay in hubka iyo sidoo kale tooreyda lagu dhex wato magaalooyinka waaweyn ee ku yaala UK.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.